Jisku waxa weeyaan 8 maqro. 4 maalmood baan wiigga haysanaa. 4taa maalmood inaan isku dayno insha Allahu tacaala maalintii walba inaan 2 maqro aqrino, waa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo insha Allahu tacaala. Marka waxaan codsanayaa insha Allah ardaydu inaanay mar keliya kitaabka ka jeedsanin, maadaama aan dedejinayo laqbada. Isa saar baan ku wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa erey kastoo af carabiya inaan af Soomaali u raadiyo wixii aan waayo mooyaane. Laqbadana waan isu geygeyn doonaa biidni illaahi tacaala. Marka caawa waxaa laga yaabaa inaanan lama maqro ka gaadhsiinin, maadaama caawa ay bilow tahay, dad badan oo maqlayna caawa weli aanay ka soo gaadhin. Caawa waxaa laga yaabaa inay ka gaabato qiyaastii aynu ku wadnay inaan aqrii karno. Wixii ka dambeeyase insha Allahu waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay laga helo inaan sidaa ku wadno oo ardaydu ay ku qalin jebiso 6 bilood gudahood. Waxaynu ka qalin jebinaynaa waxa weeyaan barashada kalaamkii Ilaahay. Ballanna waynu haysanaa calaa lisaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waynoo ballan qaaday ou nebigeennu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa idinku khayr badan uunka waxa ku nool, waxa ugu khayr badan ruuxa Ilaahay kitaabkiisa barta iyo ka baraya. Mar kalena rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adduunyadu waa malcuuna, waa wax la nacladay oo naxariista Ilaahay ka fog, ilaa bidikri illaah wamaa waalaah, dikriga Ilaahay iyo wixii la xidhiidha, wa caalimun wa mutacalim, iyo nin diinta Ilaahay baranaya iyo ka baraya. Ruuxa kitaabka Ilaahay baranaya iyo ka baraya, makhluuqaadka iyo uunka oo dhan baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo u duceeya, xata alxiitaan fi lbaxr, ilaa iyo kalluunka badda ku nool waxay Ilaahay u baryaan, dembi dhaaf u weydiiyaan oo ay u duceeyaan ruuxa ku mashquulsan ee ku tacalluqa barashada kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu rabnaa insha Allahu hadduu Ilaahay ina doorto inaynu qowmkaa Ilaahay jecel yahay aan ka mid noqonno biidni illaahi albaari. Ku darso oo wakhtiga aynu kitaabka akhriyaynaa waa wakhti kooban weeye, waa bayna alcishaa, bayna almaqrib waalcishaa, waa inta u dhaxaysa salaada maqrib iyo salaada cishaa. 5 bilood baynu fasax ahayn. U malayn maayo 5taa bilood cid xaraf soo faa'iidaysatay inay nagu jirto. Mar allaaliya markaynu masaajidka maqribka ka baxno innagoo sii jeednaa cishaa la addimayey waan soo noqonayna. Wakhti saas u sii buuraniba kuma jiro. Haddana marka kitaabka Ilaahay la baranayo barakaa ku jirto oo waxaad dareemaysaa in wakhti dheer uu yahay, manaafic iyo faa'iido badanna aynu ka helayno. Marka waxaa ku cibro qaadataanu 5tii bilood aynu kala maqnayn badankeennu iyo sida wakhtigu inagu dhaafi jiray. Halkan aan ka baxnaa keenna ugu farahaba markuu meheradda gaadho ama makhaayad yar isagoon koobka shaaha dhammaysan ayuu mu'adinku cishaayiga addimaya. Marka waxaa ku xisaabtantaan wakhtigu marka bannaanka la joogana wakhti gaaban buu ahaan jiray. Markaynu kitaabka Ilaahay dhegaysanaynana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inoogu filaado hindisaha iyo himilada aynu leenahay oo ah inaynu 6 bilood ama ku dhow aan tafsiirka Qur'aanka Kariimka 30ka suuradoodba, 30ka jisba insha Allahu tacaala aynu ku khatino, Ilaahay hadduu inaga aqbalo. Kitaabkan Qur'aanka Kariimka ahi waa 114 suuradood, 114 suuradood. Suuradahaas laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa maki, waana 68 suuradood weeye. Inta kale ka soo hadhayna madani baa la yidhaahdaayo, waa inta waxaana looga jeedaa 13kii sannadood ee nebigu Maka ku noolaa Qur'aankii soo degi jiray ee soo degay ayaa magacaa la siiyaa, maki baa la yidhaah. Markii uu nebigu Maka uu ka haajaray ee Madiine uu u guuray, Qur'aanka soo degay waxaa la yidhaahdaa madani baa la yidhaahdaa. Sidaasaa Qur'aanka loo kala qaybiyaa.
Goorta marka aan ku idhaahdo suuraddani waa maki ama suuraddani waa madani, mar dambe kuugu celin maayo. Waa inaad ila socotaa inaan u jeedo 13kii sannadood ee Maka qur-aankii soo degay bay ka mid tahay. Madani haddii lagu yidhaahdana 10kii sannadood ee Madiina qur-aankii soo degay bay ka mid tahay. Sidaasaa istilaaxeen ayay maxaanku ere bixintu ay inoo ahaan doontaa. Bisinka maantuun baan yani macnayn doonaa. Inta kale ee bisinku igu soo maro qur-aanka waa dul maraya. Wuxuu qur-aanka kariimkaa bisinku ku soo noqdaa 114 jeer. 113 suuradood bisinka way ku bilaabmaan, marka laga reebo suuratu Baraa ama suuratu Tawba oo iyadoo aan bisin lahayn. Ha yeeshee qur'aanka suuratu Namli aayad ka mid ah ayaa bisinka oo kaamila bismi illaahi araxmaani araxiim ay ku soo noqotaa, innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Sidaasu markaa aayaddani ay noqonaysaa 114 jeer ayay qur'aanka kariimkaa ku soo noqon doontaa. Waana aayad fadligeeda aad ka fahmaysaan jamiica suwari alqur'aani ila atawba bisinkaa ugu horeeya. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay kasta oo dan laga leeyahay ama muraad iyo barako laga maagan yahay oo aan bisinka Ilaahay lagu bilaabin, fa huwa abtaru, go'aan iyo guul lagama gaadho, waa daba go'an yahay. Marka bisinka hal mar baan macnaynayaa oo maanta insha Allah dibna ugu noqon maayo, waan dul mari doonaa. Waxaa kaloo aan macnayn doonaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim oo aan misxafka qur'aanka ah ku oolayn suuradahooda, iyadoo amara ay ku timi waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah, haddaad qur'aanka akhriyayso acuudu billaahi akhriso. Taana mar baan macnaynayaa, dib ugu noqon maayo in sha Allahu tacaala. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu alfaatixa oo qur'aanka awalkiisa marka tartiibta loo eego awal iyo aakhir baa qur'aanka loo qaybiyaa. Awal iyo aakhir, awal iyo aakhirku waxay ku kala rogmaan walyatalатaf walaa yushciranna bikum axada. Walyatalатaf aayaddaasay ku kala rogmaan awalka iyo aakhirku. Marka awalka waxaan ka bilaabi doonaa suuratu alfaatixa. Markaan suuratulfaatixa aqriyo waxaan dib ugu laaban doonaa aakhirkaan soo bilaabaya oo suurat annaas baan ka bilaabaya. Sababtuna waxay tahay baahida ugu badan qur'aanka ugu badan ee dadkeennu ay barteen markay macaamadaha ku jireen waa intaa hoose weeye, waana intay ku tukadaan. Ruuxu waxaanuu aqriyayo hadduu macnihiisa fahmayana wuu khushuucaya, haddii aanu macnihiisa fahmayna wax allaaliya wax macnaa u kordhin maayo. Maadaama leyla nahaar aynu la noolahay aakhirka kitaabka qur'aanka ah, waxaa ila fiicnaaday inaan aakhirka marka hore jilcinno si ruuxa salaada tukanaya ama qur'aanka akhrisanaya uu macnaha kalaamka Ilaahay uu u fahmi karo ama ugu khushuuci karo. Suurat alfaatixa laba jeer baan macnayn doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Markan maanta aynu bilaabayno waan tafsiirayaa, marka aynu khatimayno suuratulbaqara aan dhammeeyana waan macnayn doonaa. Sababtu waxay tahay suuraddan suuratulfaatixa laba jeer bay soo degtay sida culimmada tafaasiirtu ay tilmaamayaan. Mar Makay ku soo degtay oo waa maki, marna Madiinay ku soo degtay oo waa madani. Markii ay Maka ku soo degtay wakhtigii salaadda wax cibaado Ilaahay ina faray oon towxiidka ahayn salaadda ugu horraysa, soomka iyo sekada iyo maxaanku dhaha xajka iyo kuwaasoo dhammu Madiinay ku soo degeen. Acmaal la qabtoo cibaado ah oo waajib ah oo farad ah waxa ugu horreeyey salaadda. Salaadduna waxay ku soo degtay Maka zamankii la odhan jiray caamulxusni ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam labadii garab uu gaashaansanayay uu waayey. Sayidinaa Khadiija radia allahu tacaala canha iyo adeerkii Abu Taalib markii ay dhinteen ee ay gaaladu ku soo dhiiradeen ayaa Ilaahay wuxuu u soo dejiyey qur'aanka suuratu maxaa salaada. Kolkaasuu Ilaahay faray muslimiintu yidhi wastaciinuu biasabri waasalaah wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin.
Marka markay culimmadu daliilinayaan suuratulfaatixa inay laba jeer soo degtay, waxay idhaahdaan qur'aankii markuu salaada nebigu tukinaya maka suuratulfaatixu aqrii jiray. Madiine markii la yimidna nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo saxaabadiisii dhex fadhiya ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sanqadh bay maqleen saxaabadu, albaab la furay sida uu jiiq u yidhaahdoo kaley maqleen. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sanqadha miyaa maqlaysaan? Markaasay yidhaahdeen haa. Wuxuu yidhi albaabbaa la furay samada ku yaalla, maanta ka horow lama furin. Malag baa ka soo degaya, maanta ka horow adduunyada muu imanin. Laba hadiyadood oo qaaliya buu inoo wadaa malagaasi. Waa labada aayadood ee ugu dambeeya suuratulbaqara iyo suuratulfaatixa. Labadaasuu siday malagaas. Abidkiina muu imanin adduunyada maalintaa ka horow, markaana way soo degtay. Kolkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saxaabadiisa uu dareensiiyey meeqaanka iyo martabada ay Ilaahay agtiisa ka joogto suuraddani. Wuxuuna asxaabta ku yidhi, asxaabtaydaay, suuraddan Towraadna laguma sheegin, Injiilna laguma sheegin, kitaabka Qur'aanka ana kuwa ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Xadiid saxiix Bukhaari ku yaalla baa nebigu wuxuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo la odhan jiray Abu Saciid Almucalla. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku bari doonaa suurad hiya acdam min suwarin fi lqur'aan. Suurad baan ku barayaa ugu culus oo ugu weyn Qur'aanka kariimka ah. Masaajidkay galeen, markuu baxayey ayuu isagoon u sheegin buu saxaabigii gacanta qabtay. Wuxuu yidhi, nebi allow, adigii iigu ballan qaaday intaynaan masaajidka ka bixin suurad aad iyo aad u sha'ni weyn inaad i bari doonto, waa runta. Wuxuu ku yidhi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani waalqur'aan alcadiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxa weeyaan waa suuradda Qur'aanka kariimka ah ugu sha'niga weyn leh, waana sabca almathaani ka Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Toddobada soo noqnoqda iyo qur'aanka cadiimka ah buu Ilaahay ku sheegay inay suuratulfaatixa tahay. Marka waa suurad soo noqnoqotay oo soo degitaankana way u soo noqnoqotay, salaada dhexdeedana way soo noqnoqotaayoo maalin kasta ruux kastaoo muslimoo xilasaamad ay waajib ku tahay salaadu 17 jeer ayay waajib ku tahay suurat alfaatixa inuu aqriyo lifadliha. Salaad haddaad tukato aanad faatixada aqrin, wax salaadihii kuuma jirto. Marka wuxuu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam suurat alfaatixa sha'nigeeda wax la koobi kara inaanay ahayn. Culimmada islaamkuna waxay tiriyaan asmaa'da suurat alfaatixa, waxaanay gaadhsiiyaan ilaa 12 magac, sida Imaam Suyuuti uu kutubihiisa ku sheegayo. Waxaa ka mida suurat alfaatixa, waxaa ka mida suurat Shaafiya, waxaa ka mida suurat alkaafiya, waxaa ka mid ah Ummulkitaab iyo asmaa kaloo badan oo ilaa 12 ayay ka gaadhsiiyaan culimmada islaamku asmaa'da suuraddani ay leedahay. Bismi illaahi, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Acuudu waxaan magan gelayaa, billaahi allaan magan gelayaa, min ashaytaani shaydaankaan Ilaahay ka magan gelayaa, shaydaankii alrajiimi la xooray. Shaydaan kelmaddu waxay ka timi shatana. Shatanana waxa weeye waa ruuxu markuu adkaado, fogaado ee uu xakamadiidka noqdo ee macangaga uu noqdo weeye ayaa shaydaan la yidhaa. Shaydaanku waa makhluuq adduunyadan inagula nool, isagu ina arkaya, inagu aynaan arkaynin. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Waa shaydaan balwad ka dhigtay inuu xumaha alooso oo khalaa'iqda bini'aadmiga iyo thaqalaynka inuu lumiyo. Nin sheekha ayaa wuxuu damcay inuu tarbiyeeyo arday uu isagu barbaarinayey. Wuxuu ku yidhi, maandhahayow, haddii aad ku baxdo ay carbisan oo meel ilaalinaya oo uu kugu soo fakado aygii, Maxaad ka yeeli doontaa? Wuxuu ku yidhi faraqaan dhagax ka buuxsanoo waan iska caabin. Intee leeg baad iska celin kartaa? Muddo dheer baa markaa waa isla xiiqaysaan labadiinnuba. Sidaasi ka roon baan ku barayaa buu yidhi. Ayga ha la dagaalamine, sayidka barbaarsadee u sheego, waxaad tidhaa aygaaga iga qabso, isagunbaa kaa joojinayo, jooji markaasaad iska dhaaf. Shaydaanku waa ay edeb daran oo hawl badan, sayid buu leeyahay, waa Alleh. Haddaad shaydaanka iska celi istidhaahdo iskama celin kartidoo waxaan daalayn waa madaale eh. Rabbigii abuurtay ka magan gal oo Ilaahay iga celi ku dheh. Adigu ma arkaysid, isagu wuu ku arkayaa. Marka inaad ka acuudu bilaysatood Ilaahay ka magan gashaa kaaga hawl yar inaad adigu tidhaa anaa iska celinaya. Markaa shaydaanku waa makhluuq dhib badan oo khalqiga wuu habaabinayaa. Siduu nebigeennu inoo sheegayna salawaatullaahi wasalaamu calayh, ilmo Nebi Aadam kunkiiba 999 buu ku guulaysan doonaa inuu marinka seejiyo. Walaa tajidu akharahum shaakiriin, laudilannahum walaumanniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam. Dhaabahaas iyo dhaartaasuu galay, wuxuuna go'aansaday ubadka Aadam dhalay inuu sad weyn oo waafiya ku yeesho. Waanay u hirgashayoo 999 buu gacanta ku dhigay, hal baa ka badbaadaya. Addoonka sidaasa ee khalaa'iqda intaa in la eg habaabiyey waxaad kaga badbaadaysaa inaad Ilaahay ka magan gasho. Ilaahayna wuu inoo tilmaamay oo wuxuu inagu yidhi fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u orda, Ilaahay magangala. Marka waa tacliim waafiya. Ruuxa mu'minka ahi waa daciif haddaanu Ilaahay ku xidhnayn. Bini aadmigu haddaanu Ilaahay awood aanu ka haysan, kaannamaa khara min asamaa fatakhtafuhu atayru aw tahwii bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Ruux samada laga soo tuuray oo shimbiruhu hawada ay ku qaybsadeen kama duwana. Marka inaad Ilaahay ka magan gasho ibliiska ayuu Ilaahay kaaga badbaadinayaa. Awoodaynu iskaga celinana ma leh ama haysanno ilaa billaah, oo waa inaga nidhaahna laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka ruuxa mu'minkae Ilaahay ka magan gala waxba ma yeeli karo, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Wuxuu ballan ku qaaday waan ambinayaa addoommaha ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi, Allaan magan gelayaa. Allah maxay tahay marka? Allah waa isam u gaar ah Ilaahay kelidii, cid la bixi kartaana ma jirto. Waxay tilmaamaysaa uumaha adduunkan oo dhan khalqay magiciisa weeyaan. Maxaa farqi u dhaxeeya Allah iyo ilaah? Allah iyo ilaah maxaa farqi u dhaxeeya? Farqiga u dhaxeeyaa waxa weeye, Allah waxay u gaar tahay Ilaaha xaqa lagu caabudo keliya ayaa isamkaa iska leh. Waa isam calam ah oo u gaar ah Ilaahay kelidii lagu sameeyo weeyaan. Ilaahna waxaa looga jeedaa wax kasta oo la caabudo, xaq ha lagu caabudo, baatil ha lagu caabudo, ilaah baa kaa la yidhaa. Ereyga ilaah waa wax kasta oo la caabudo baa ilaah la yidhaa, ama xaq ha lagu caabudo ama baatil ha lagu caabude. Marka acuudu bililaahi lama odhan, waxaa la odhanayaa acuudu billaah, Ilaahay baan magan gelaya, Allah baan magan gelaya. Min ashaytaani waxaan ka magan gelayaa shaydaanka madaxa adag leh ee macangaga ah baan ka magan gelayaa, macangagii alrajiimi la xooray ee laga dheereeyey naxariista Alleh. Bismi illaah abda'u waxaan ku bilaabayaa kalaamkan iyo Qur'aankan kariimka ah. Abda'u waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, magaca Allah baan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista ballaadhan lahaa. Adduunyada gaal iyo islaamba Rabbi waa u naxariistaa, oo waxa ay ku kala socotaa waa raxmaddaa waasica ah. Alraxiimi Allaha naxariista khaaska ah siiya mu'miniinta weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxiim wuxuu u nisbeeyey mu'miniinta oo keliya. Fii aaya min alqur'aan bay ku taallaayo Ilaahay wuxuu odhanayaa: wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay mu'miniinta ayuu raxiimkooda yahay. Markaa labada eray labaduba naxariis bay tilmaamayaan, laakiin naxariista way kala waasacsan yihiinoo way kala khaasan yihiin baan u jeedaa. Oo raxmaanna waa naxariis gaal iyo islaamba ay haystaan oo Ilaahay ugu naxariisto adduunyada inta la joogo. Raxiimna waxa weeyaan waa xanaano iyo daryeel si gaara uu Ilaahay ugu fidiyo inta ku xidhan. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa ficilkaygan iyo camalkayga iyo qowlkayga. Allaha raxmaanka ah ee naxariista ballaadhan, alraxiimi ee naxariista gaarka ah iyo xanaanada gaarka ah mu'miniinta siiya. Alxamdu mahadnaq lilaahi alla iskale, rabbilcaalamiina, rabbilcaalamiina, carre edeg dhammaanteed uumiyaheeda allaha u rabbiga ah. Alcaalam af Soomaaliya waa carre edeg weey. Carre edeg dhammaanteed allaha u rabbiga ahee iska leh ayaan mahad u naqayaa. Allaha carre edeg dhammaanteed rabbiga u ah ee barbaariyaha u ahi ee naxariistaha u ihi ee maaliga u ihi. Rabbi maalik waa lagu macneeyaa, khaaliqna waa lagu macneeyaa, murabbina waa lagu macneeyaa. Waa kii abuuray, waa kii barbaarshay, waa kii hantiilaha u ahaa. Allaha hantiilaha ku ah ee aan cidilo sheegan carre edeg dhammaanteed ayaan mahad u naqayaa. Alraxmaani ilaaha naxariista waasaca leh, alraxiimi naxariista khaaska a leh ayaan mahadnaq u celinayaa. Maaliki yowmiiddiin, allaha maalik mulkigooda leh iska leh ee hantiilaha u ah yowma addiin, maalinta diinta ee yowma alxisaab baa laga wadaa, maalinta la isxisaabinayo. Marka maalik baan aqriyo, alif baan ku taagay. Maalikna waxa weeye hantiilaha. Waxa qiraa'o kale ah oo sabciye ah, melik baa iyana ah. Wa maaliki yowmi ddiini raawiihi naasirun. Labadaa sheekh baa iska leh maalik. Melikna culimada kaleoo dhan baa akhrida, toddobada ka mid ah. Marka melikna waa boqor, maalikna waa mulkiile, hantiile. Waxaan mahad u naqayaa rabbiga iyo barbaarshaha iyo khaaliqa carre edeg dhammaanteed, naxariis badnaha naxariista gaarka a leh, boqorka maalinta xisaabta ayaan mahad u celinayaa. Iyaaka adiga oo keliya un baan rabbiga sifadaa lahow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga un baanu kelida nastaciinu kaa gargaar dalbanaynaa. Haddii ay sidaa tahay, ihdinaa isu kaa dhiibnaya allow nagu hanuuni asiraata almustaqiim, jidka toosan eed raalli ka tahay nagu hanuuni. Jidka toosan ee raallida ka tahay waa kee? Siraata aladiina, waxaan u jeedaa haddaan si kale u edhaahdo, waddadii aladiina kuwa ancamta aad u nicmaysay, aad u raaxaysay, calayhim dushooda. Allahayow kuwaa deeqdaada siisay dushooda aad yeeshay deeqdaada ayaan ka wadaa dariiqay raaceen. Khayrilmaqduubi ma aha kuwaad u cadhootay dushooda, waladaalliina mana ahan kuwii habaabay. Kuwa Ilaahay u cadhooday baa yahuudda laga wadaa, kuwa habaabayna nasaarada ayaa laga wadaa. Ciddan aynu dalbanayno waddadooda inaynu raacnana, maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Maca aladiina ancamta calayhim, cid qowmka loo nicmeeyey aayaddaasaa tilmaantay. Safka aad doonaysa inaad ka mid noqotona ee aad mar walba salaada dhexdeeda aad Ilaahay ku baryayso inaad ka mid noqotona, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, afartaa qowm ayay soo gelayaan oo aad Ilaahay ka baryaysaa. Waxaad Ilaahay ka magan gelaysaa Inaad ka mid noqoto dariiqii Yahuudda inaad raacdo iyo dariiqii Nasaarada. Yahuudda kuwa lumay baa la yidhaahdaa Nasaarada, Yahuudda kuwa loo cadhooday cadho Ilaahay ku dhacday baa la yidhaha. Nasaarana waxa weeyaan waa nimanka ku abtirsada Nebiyullaahi Ciisa ee inuu Ilaah yahay aaminsan ama ina Ilaahay aaminsan weeyaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi annaas, Maliki annaas, ilaahi annaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri annaas, min aljinnati waannaas. Suuraddan iyo suuradda ka horeysee la yidhaahdo Alfalaq isku mar bay soo degeen, waana 11 aayadood. Labadaas suuradood waxay ruuxa muslimka ah ay siinayaan difaac aan rasaastiisu abidkeed ka dhammaanaynin. Makhluuqa Ilaahay uumay oo dhan noocuu yahayba in sharkiisa Ilaahay ka badbaadiyuu ku magan gelayaa Ilaahay. Labadan suuradood waxaa la yidhaahdaa markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam loo tashaday ee Yahuuddu ay damacday inay sirxaan, nin bay soo adeegsadeen Labiid la odhan jiray. Ninkaa Labiid iyo Yuhuudi buu ahaa, sixirku aad iyo aad u yiqiinay. Waxaanay damceen nebiga inay sixir ku naanaabiyaan. Markii ay sixirkii u soo xidheen oo ay nebiga inay sixraan isku damceen, waxaa soo gaadhay waxoogaa neeftii sixirka ayaa qadar saamaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu caajisay oo xoogaa wuu yaro siicsiic buu ka bixi waayey. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u soo dejiyey labadan suuradood. Magacoodana waxaa laysku yidhaha Almucawidatayn, labada lagu magan galo ayaa la yidhaahdaa. Qul waxaa tidhaa nebi Allow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbinnaasi, bini'aadmiga iyo insaanka Allaha uumay baan magan gelayaa. Melikinnaasi, boqorka bini'aadmigaan magan gelayaa. Ilaahi nnaasi, ilaaha xaq lagu caabudo ee dadka abuuray baan magan gelayaa. Bini'aadmigaa marka hore la xasuusinayaa in axadka barbaariyey ee abuurtay ee arsaaqa inuu Alle yahay, cid kale aanay abuuran, oo qul acuudu birabbinnaasi bay ka tarjamaysaa. Meliki naasina waxay ka tarjamaysaa wakhtigii Qur'aanku uu soo degayey uunka dhammaantii mugdi bay ku jireen. Adduunyadana waxaa ku amar ku taaglaynaya niman boqorra sheegta oo aan bini'aadmiga ra'yi iyo maskax midna u oggolayn oo ihaanaystay. Wax kale may rumaysnayn, waxay aaminsanaayeen boqorrada adduunka ka taliya ee Room iyo Faris ka talin jiray ayay aaminsanaayeen. Dadkan Qur'aanku ku soo degay Carabta ana waxaa si toosa u maamuli jiray nimanka Romaaniyiinta la yidhaahdo ayay aada ugu xidhnaayeen. Boqorrada Room ayayna ka amar qaadan jireen. Markaasaa Ilaahay wuxuu qalbigooda ka daadinayaa dareenkii ahaa bini'aadmi unbaa melik noqon kara. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa boqorka runta ahi inuu Ilaahay yahay. Masalada labaadee ilaahi naasi, Kacbada 360 sanam oo ilaahya laga dhigtabaa sidaa ugu gaaraa. Ilaah kaleba dadku may rumaysnayn. Si taa qalbigooda looga hurgufo ayuu Rabbi wuxuu u tilmaamayaa ilaaha xaq lagu caabudo ee insaanka ilaaha u ihi inuu Rabbiga waaxidka a yahay. Sidaasaa markaa la isu daba dhigay: yaa idin rabbiya, yaa idin abuuray? Alleh. Yaa boqorkiinna ah? Alleh. Ilaaha xaq idinkule inaa caabudaan waa kuma? Waa Alleh. Oo dareenkii ku daambusay ee ku raagay quluubtooda ragaadiyey ee boqor kaloon bini'aadmi ahayni ma jiro iyo ilaah kaloo aan sanam ahayni ma jiro ayaa laga hurgufayaa. Oo waxay odhan jireen Ilaahay waxaa ka awood badan boqorrada, oo Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay kiniisadaha keliyahun inuu ka taliyo, bannaanka kalena ilaahyada kalea iska leeya boqorrada. Dac maa lilaahi lilaah wamaa liqaysar liqaysar baa halqabadkoodu ahaa. Ilaahay ma kiniisadaha u daa, bannaankana waxaad u daysaa boqorrada. Tii sidaa ahayd baa la leeyahay maya, macbadkana Ilaahay baa u rabbi ah, bannaankana ilaahunbaa kuu ilaah, laba ilaah malihid. Qul waxaad tiraa nebi Allow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, Rabbiga dadka, Maliki nnaasi, boqorka dadka, ilaahi nnaasi, ka xaq lagu caabudee dadka abuuray baan magan gelayaa. Min shari, waxaan ka magan gelayaa sharka uu alooso alwaswaas, midka Xumaanta ku aqriya qalbiga bini'aadmiga ayaa waswaas laydhaa. Alwaswaasi midka yacni waswaasiya ee wiswiska ku rida ee hadallada iyo facaaisha qaldan ku aqriya quluuba annaas, alkhannaasi ee gabashada badan leh. Kelmaddaasi kugu soo noqon mayso. Alkhannaas min alkhansi bay ka timid oo waa dhuumashada. Midka dhuumashada badan loo shaydaanka loo jeediyo ka kaleeto ee insiga aba. Waxaan magan gelayaa Ilaaha sifooyinkaale min shari lwaswaasi, midka waswaasiya ee tashwiishka ku fura quluubta bini'aadmiga, alkhannaasi ee marka la fahmo gabbada, alladii kaasoo yuwaswisu quluubta fasahaadiya, alladii kaasoo yuwaswisu fasahaadiya fii suduuri nnaasi laabaha dadka, oo min aljinnati waannaas, oo weliba isugu jira jinna wuu leeyahay kaa quluubta fasahaadiya, waannaasi bini'aadmina wuu leeyahay midkaa quluubta fasahaadinaya. Oo shaydaanku shayaaiina alinsi waljinni labaduba way jiraan. Waxaana shar badan shaydaanulinsiga oo haddii uu ruuxu xakamo goys yahay, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim kaaga waaban maayo ilaa aad go'aan raganimo la ka qaadato mooyaane. Marka labada shaydaan waxaa shar badan shaydaanulinsiga. Qul waxaa tidhaa nebi allow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, wax kasta oo kala dhambalma, wax kasta oo kala dilaaca Ilaaha abuuray baan magan gelayaa. Waagu wuu dilaacaa, nolol horlaa ka dhalata. Ugxantu way dilaacdaa, xayawaan baa ka soo dhex baxa. Iniinyuhu way dilaacaan, geedaa ka soo dhex baxa. Wax allaaliya wixii kala dhambalma ee yacni kala dilaaca, Allaha u rabbiga ah ayaan magan gelayaa. Min shari maa khalaq, wax kastoo uu uumay sharkoodaan ka magan gelayaa. Wa min shari waxaan ka magan gelayaa sharka ghaasiqin mugdigu idaa goorta waqaba uu soo galo, idaa dakhala, waqaba ay dakhala. Ghaasiqna waa madowga habeenkii. Waxaan ka magan gelayaa Ilaahay habeenku markuu dumo sharka uu leeyahay. Habeenkii tuuggu markaasuu gudaa, masaskuna markaasay dariiqyadaysa soo taagaan, habar dugaagoo dhani markaasay ugaadhsadaan. Ninkii shirqool doonayaa mugdiga habeenkuu la haadsada, ninkii haasaawe iyo macaasi doonayaa habeenkii ayuu soo baxa. Inta badan macaasidu wakhtiga madowga iyo habeenkii ayaa lala haadsadaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka imanaya cadho Ilaahay baa ka askumaysa. Wa min shari waxaan shar baan ka magan gelayaa Ilaahay ghaasiqin mugdiga habeennimo idaa goortii waqaba uu soo galo. Wa min shari shar baan Ilaahay ka magan gelaya annafaathaati kuwa afuufa filcuqadi guntimaha sixirka ah, kuwa ereyada sixirka ah kuwa afuufee dadka sixraya sharkoodaan Ilaahay ka magan gelaya. Wa min shari shar baan Ilaahay ka magan gelaya xaasidin ruuxa xaasidka ihi idaa xasada markuu xaasidnimo u dhaqaaqo. Qismada Ilaahay baanu raalli ka ahayn xaasidku. Wixii Ilaahay qaybiyey buu ka dhirfayaayoo uu aad iyo aad uga ulmayaa, cadho iyo umal buu ka qaadayaa, haddana waxba kaama tari karo. Isaguna waa isgubayaa, qalbigiisuna waa gubanayaa, camalkiisiina wuu burburinayaa. Xaasid baa la yidhaahdaayo adduunyadan waxa fasahaad ka dhacaya waxa weeyaan baqalimo dhasho wax dhalana ma doonto un weey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaa nebi allow, huwa Ilaahay Allahu waa Alleh axadun. Suuraddan suuratu likhlaas baa la yidhaahdaa. 3 jeer haddaad akhrido fadliga qur'aanka oo dhan oo la akhriya baad helaysaa. Ikhlaasna waxaa laga wadaa waa suurad bilow ilaa dhammaad Ilaahay towxiidkiisa ayay caddaynaysaa. Waxaanay jawaab u tahay markay Quraysh intay nebiga u yimaadeen oy gacanta qabteen oo ay xaram yacni geeyeen Kacbada, ay yidhaahdeen annaga ilaahyadayada waa wax la fahmi karo. Kani waa hebel wuxuu ka samaysan yahay naxaas, kani waa hebel wuxuu ka samaysan yahay dahab, kani waa yani ilaahi hebel ah wuxuu ka samaysan yahay dhoobo, kani waa hubel oo wuxuu ka samaysan yahay dahab, kani waa hebel oo wuxuu ka samaysan yahay fida. Sif lanaa ilaahak, ilaahaaga wax nooga sheeg, noo sifee. Oy nasaara u timi oo yidhaahdeen annaga ilaahyaga waa la yaqaanaa waa Ciise. Ay haddana nasaaro yani saas markay yidhaahdeen bal ilaahaaga wax nooga sheeg, ayuu Rabbi isa sifaynayaa tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa huwa Allahaa i weydiinaysaan Allah waa Allaha magacaa leh, axadun keli baa ku yahay abuurka uunka oo idil, keli buu ku yahay ilaahnimada. Allaahu waa Alleh, assamadu Waa ilaaha la irkado, waa ilaaha lagu tiirsado markay dhibaata timaado loo irkado weeye. Assamad waa ilaaha la irkado ee dhibaatooyinka idinku dhaca aa uga qayshataan markay ilaahyaalkiinnu waxba idiin tari waayaan. Lam yelid, haddii ilaahyadiinnu ay wax dhaleen sida Ciise oo kale maxay la dhalay, lam yelid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, waxna ma uu dhalin, walam yakun, mana jiro oo ma haysto, lahu Ilaahay uma sugnaanin, kufuwan, wax aynigiisa ahi ma jiro, wax dhiggiisa ahi ma jiro, axadun, halna ruuxna Allaha ka yeelee, wax Ilaahay kufkiisa ah oo aynigiisa ah oo noociisa ah oo ku awood ah oo ku sifi ihi ma jiro. Walam yakun, muu ahaanin, lahu Ilaahay uma ahaanin, kufuwan, wax aynigiisa, axadun, ruux keliyana ha noqotee, Ilaahay wax u kuf ah oo awood iyo ilaahnimo kula tartama ma jirta ayuu Ilaahay isku sifeeyey tabaaraka wa tacaala. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Masad. Masad waxaa laga wadaa waa xaskusha, waa maxaanku idhaha xadhiggii aynu soohan jirray ee aynu guryaha ku xeeran jirray ee awrta aynu ku caymin jirray waagii hore. Iminka waxaa ka barbixiyey caag baa la soo haaye, waxaynu ka samaysan jirray maxaanku idhaha geedka liifka laydhaah ama xaskul baynu nidhaahnaa. Xaskusha ayaa la soohaa, xadhig baa laga samaystaa gar adag oo lagu hawl qabsado. Masad baa markaa suuraddan la yidhaahdaa. Suuraddani waxay weerar ku tahay qoys inkaari ku dhacday oo dagaal culus ku qaaday Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo towxiidka. Waa qoys haddii la eego ay qaraabo dhow ahaayeen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qoyskani wuxuu ka kooban yahay shan ruux. Nin la odhan jiray Abulahab, magiciisana waxaa la odhan jiray Cabdulcuza, yani addoonkii Cuza, sanam la caabuday nasaarada yuhuud yani ay lahaayeen kuwan Quraysheed ayaa Cuza wamanaata athaalithata alukhra, waa inagii soo aragnay. Cuza, Cabdulcuza baa la odhan jiray magaciisa, maxaanku idhaha kunyadiisana Abulahab baa la odhan jiray. Abulahabna qurux iyo caddaan ayaa loogu bixiyey. Abulahab iyo Umu Jamiil gabadh la odhan jiray Alcawraa, way cawarayd. Waxay walaalo ahaayeen Abu Sufyaan binu Xarbi ayay walaalo ahaayeen. Gabadhaasi dagaal adag bay diinta Rabbi ku qaaday. Waxay lahaan jirtay silsilad weyn oo dahaba, markaasay silsiladdii iibisay si ay ula dagaalanto diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo nebiga. Waxay samayn jirtay intay xadhig qaadato iyo bannaanka u baxdo ayay xansas iyo qodax soo qaadi jirtay oo ay dhabarka ku soo xambaari jirtay. Goortaasaa waddada nebigu uu u marayo xaramka ayay habeenkii wakhti mugdiyo ku daadin jirtay si ay nebiga ugu hadimayso. Labadaasu labadii wax dhalay bay ahaayeen. Saddex wiil bay kala dhaleen ayay dhaleen. Cutba nin la odhan jiray iyo Mactab mid la odhan jiray iyo Cutayba mid la odhan jiray. Saddexdaba nebiga ilma adeer ruma bay ahaayeen. Oo ninkan lagu leeyahay Abulahab wuxuu ahaa ina Cabdilmutalib buu ahaa, Cabdilaahi binu Cabdilmutalib iyo Abulahab binu Cabdilmutalib waa laba walaala bay ahaayeen. Nebiga aabbihii iyo Abulahab laba walaala bay ahaayeen, isku aabba ah. Dagaal adag buu nebiga la galay. Haddaba Cutba iyo Cutayba labadaa nin waxay kala qabeen laba hablood oo nebigeennu dhalay oo ay adeer labaad u ahaayeen. Midi wuxuu qabay Umu Kulthuum, midna wuxuu qabay Ruqiya. Labadaasay kala qabeen, waa Cutba iyo Cutayba. Labadaa hablood ee nebigu dhalay ayay kala qabeen. Maalintii nebigu Ilaahay uu ku soo dejiyey diinta ee towxiidka uu ku baaqay ayuu Abaajahal, Abaalahab, intuu inamadiisii labadaha u yeedhay baa wuxuu yidhi: dayro ayaa iga tihiin haddaydinaan labada habloodee ninkaasi dhalay aydinaan furin. Labadiiba way ku soo fureen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa u sii dheeraa ninka Cutayba la yidhaahdo ee Ummu Kulthuum ku soo furay, maalin maalmaha ka mid a ayuu safar ugu baxay Shaam. Markaasuu aabbihii ku yidhi: kaalayow iraac, waxaan soo ihaanaysanayaa Moxamed baan soo ihaanaysanayaa oo aan ku soo tahakumaya, ku jeesjeesayaa.
Markaasuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: Muxamedow, innii kafartu binnajmi idaa hawa wa biladii danaa fatadalla. Waxaan ka gaaloobay waxaad akhrida ee ay ku taallo annajmi idaa hawa. Markaasuu nebiga hortiisa candhuuf ku tufay isagoo nebiga ihaanaysanaya. Horena wuxuu u geystay waa ogtiinoo, inantii uu qabay nebigu dhalay ee uu qabay isagu buu ku soo furay. Aad buu maalintaa nebigu uga yacni uga xumaaday. Markaasuu yidhi nebigu intuu habaaray: Allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabik. Ilaahu addoonkaasi way dhibay, ilaahow ay ayadaada ka mida ku sallid, ilaahow ay ayadaada ka mida ku sallid. Safarkiibuu galay, aabbihiina wuu la socdaa. Safarkii markay galeen ee meel cidla ay marayaan ayaa gabalkii u dumay. Dabadeedna ay waxaa soo ciyey libaax, waxaa soo ciyey libaax baa soo ciyey. Babisun baa loo tuuray ninkii Cutayba ahaa. Ay kaasi way cunayaa oo habaarkii Moxamed ayaa igu dhacaya. Raggii meesha joogay oo dhan ayaa waxaa la yidhi: bartamaha seexiya isaga, inana hareeraha aynu ka seexanno. Wuxuu libaaxii soo ciyaba, wuxuu libaaxii soo ciyaba, isagoo bartamaha raggii hurda ayuu kala dhex baxay. Sidii buu kii markaa ku allaystay. Marka reerkan nebiga calayhi salaatu wasalaam, odaygan weyn ee la yidhaahdo maxaanku idhaha Abulahab, markuu nebigu diinta u baxo dadka uu leeyahay quuluu laa ilaaha ila Allah, intuu faraqyada ka buuxsado dhagxaan ayuu shiidi jiray oo odhan jiray: waa beentii, anigaa adeerkiisa aabbihii baan la dhashay, waa mufsid weeyaane ha rumaynina. Dhagxaanta uu madaxa kaga dhufanayay dhiigu ilaa iyo wuxuu soconayay maxaanku idhahdaa cidhibta, mana milicsan jiray nebigu, dacwadiisu iska wadan jiray. Maalin maalmaha ka mid a markii ay soo degtay wandir cashiirataka alaqrabiin, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu waajibkaa u fuliyo buurta Safo laydhaa intuu fuulay buu uubateeyey. Tolkayow, qabiil qabiil buu ugu naadiyey. Markay isugu yimaadeen ayuu diintii u sheegay oo towxiidka uga warramay. Markaasaa ninkii Abaalahab oo meesha fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi nebigeenna: tabban laka alihaadaa jamactana, hoog baa kuu sugnaadaye, ma waxaasaa dadka noo soo urursatay? Markaasaa Ilaahay qur'aankii soo dejiyey, ereyguu ku isticmaalay rasuulka ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u isticmaalay isagana. Waxaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: tabbat way hoog, tabbat ha hoogto, yadaa abiilahabin, labada gamcood ee Abiilahab ku yaallaa ha hoogeen, wa tabba wuuba hoogaye. Labada eree tabbat iyo watabba laba macnay kuu kala samaynayaan. Tabbat waa ta hore, waa habaar. Tabbat ha hoogto, yadaa abiilahabin, labada gamcood ee Abiilahab ha hoogeen. Watabba ta dambena waa khabar oo habaarkiiba wuu ku dhacay, wuu hoogay wey. Ha hoogto, wuu hoogayba eh. Maa aghnaa, wax allaaliya waxay ka kaafiyeen oo ka tareen ma jiro, canhu xaggiisii, maaluhu, maalkii uu tabcaday, wax allaaliya waxay hor Ilaahay uga tareen ma jirin. Wamaa kasaba, wixii uu kasbaday ee ubadkiisii ah. Kasabkani maanta waa ubadkii. Markii loogu goodiyey naar ayaa wuxuu yidhi: maxaa aniga naar a iigu goodiyeysaa Muxamedow? Carruur baan haystaa, adduunna waan haystaa, waan isku furan doonaa, maalkaygaa wax ii qaban, carruurtaydaa wax iga qaban oo wax ii tari. Markaasuu Ilaahay leeyahay maalintay tiisii noqotay uu qudhmay, xanuun baa ku dhacay sida maxaanku idhaahdaa daacuunka oo kaloo la kala qaado. Maalintii Beder dagaalkeedu dhacay 7 cisho ka bacdi ayuu qudhmay oo dhintay. Dadkii way ka kala ordeen. Xanuun cadasa la yidhaahdo oo fin ka soo baxa caloosha oo dadka markiiba dila sida daacuunka ayaa ku dhacay. Cid allaaliya ciddii jidhkiisa taabatana xanuunka way qaadaysaa. Si allaaliya si loo aaso waa laga kala firdhay ninkii la odhan jiray Abulahab. Markuu 3 maalmood yaalluu lugta taagoo fuuray ayaa Quraysh isu timid oo tiri: war odaygan deyaynaan maxaanku idhaha sidan u eeganine, intaynu dhinaciisa waraar jeer waraar dheer ka jeexno, aynu soo qaadanno hangoollo dhaadheer oo faraaryale, aan afka duubanno oo jidhkoo dhan duubanno, oo dabadeedna hangoollada aynu ku dulundulcayno oo godka aynu ku ridno, halkaa aynu iskaga qarinno maxaanku idhaha bakhtigiisa. Qaabkaa ihaanada le buu ninkii u dhintay Abulahab la odhan jiray. Ubad iyo carruur iyo maalna waxba way u tari waayeen.
Maa aghnaa may anficin canhu xaggiisa maaluhu wixii uu tabcaday adduun ahaa, wamaa kasaba iyo caruurtii uu dhalay. Intaasi waa isaga. Sayaslaa wuxuu geli doonaa, u fiirso, sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran, naar buu geli doonaa, daata lahabin, olol u saaxiib ah. Wa imra'atuhu haweentiisuna way gelaysaa. Wamra'atuhu haweentiisiina way gelaysaa. Haweentii xamaalata alxatabi. Alxatab waa xaabada, xamaalana waa xamaal. Af Soomaaliga waa inagan idhahda xamaalku waa kii uu xambaara, tii xambaari jirtay xaabada sidan jirtay. Marka xaabadanay sidato laba macne ayay ku sheegaan culimada tafsiirku. Waxay yidhaahdaan dadkay isku diri jirtay oo dad dhexdooday dagaal iyo maxaanku isku dir ka samayn jirto, dadkay dhexdooda xaabo ku shidi jirtay waa la yidhaahdaa. Taa way lahayd. Waxaa kalooy samayn jirtay xaabaday soo xambaarto ee ay nebiga ku hadimayn jirtay. Wamra'atuhu haweentiisuna taslaa way gelaysaa naaran, naar bay iyana gelaysaa, daata lahabin, olol saaxiiba. Haweentaasoo xamaalata tii xambaarid badnayd alxatabi, xatabkiiyo xaabada tii u xambaaridda badnayd iyana halkaasay geli doontaa. Fii jiidiha, aljiid waa luqunta weeye. Fii jiidihaa luqunta waxaa ugu marnaan doona aakhiriya cadaabka markay gasho xablun, xadhig baa qoorta loo sudhaya, xadhiggaasoo min masadin, xaskul ka samaysan ama liif ka samaysan ayaa qoorta loo suri. Waa geed dabka si fiican u qabsan yaqaana, ololkana si fiican u aloosa weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Nasri madaniyatun. Suuradda Suuratu Nasri baa la yidhaha, Madiinay ku soo degtay, aayadaheeduna waa 3 aayadood weeyaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa jaaa hadduu yimaado, idaa jaaa kolkuu yimaado, kolkuu yimaado. Eeg, laba macnaa kala duwan, idaa jaaa iyo in jaaa, midna waa shardiyo, midna waa khabariyo. Waxa weeyaan idaa jaaa kolkuu yimaado, idaa waa kolkii. Haddii marka aad tidhaahdo idaa jaaa hadduu yimaado, maad macnaynin macnihii dhabta ahaa, oo waxaad macnaysay in jaaa baad macnaysay. Haddii uu yimaado haddaad sidaa tidhaahdo, macnahaad macnaysay waxa weeye in jaaa. Marka waxaad odhanaysaa idaa jaaa hadduu yimaado, markuu yimaado dheh, idaa jaaa kolkuu yimaado, idaa jaaa kolkuu yimaado nasrullaahi, hiilka Ilaahay markuu kuu yimaado, waalfatxu aad furato magaalada Maka laydhaa, wara'ayta oo aad indhahaaga ka qaado nebi Allow annaasa dadkii oo yadkhuluuna u soo gelaya fii diinillaahi diintii Alle afwaajan, raabo raabo u soo gelaya markaad aragto, fasabbix kolkaa ha ismacaashsiininoo taladii iyo camalkaygii waan ku guulaystay. Wakhtigaasaa loogu baahi badan yahay inaad nafta kibir jebiso oo aanay naftu kibrin. Xaashaa lilaahi, nebigu ma kibrayn marnaba, laakiin waxaa laynagu tarbiyaynayaa kolkaad khayr shaqaysato naftu yay been kuu sheegin, markaasay u baahan tahay khayrkii si uu kuugu ilaashamo inaad dadaal dheeraada samayso. Marka aad khayr heshaba iyo liibaan iyo nasri markuu kuu yimaado ha isdhiganine, fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika adigoo mahadnaq Ilaahayna raacinaya, oo subxaana Allahi wa bixamdihida badi, wastakfirhu Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Gufira lahu maa taqadama wamaa ta'akhara min denbih, dembigiisii horiyo kiisii dambeba waa la saamaxayay. Yaa loo duur xulaya? Innaga weeyaan. Ha is odhanin waad ka soo baxday xilkaagii oo dhane, kollay dhaliil baad leedahay, istikfaar Ilaahay weydiiso. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaba, Ilaah toobal aqbal badan weeyaan. Suurat lkaafiruun, suuradda Suuratulkaafiruun baa la yidhaha, waxayna soo degtay markay gaaladii sayn ka jari weyday ee ay difaacna u geli kari weyday, doodii adkayda samada ka soo degaysay iyo kitaabkii Qur'aanka ah markay caabin kari weyday ayay shir galeen oo waxay yidhaahdeen: war ninkan dood iyo hadal iskagama celin karno, adiladiisana ma difaaci karno, eh aynu waxoogaa aynu gallo heshiis oo aynu nidhaahno diintaada waan ogolnahay, annana diintayada ogolow, oo sanadna aan diintaada caabudno Ilaahaaga, sanadna Annaga nala caabud ilaahyadayada, oo sidaa aynu nabad ku ahaano oo aynu sidaa ku wada deganaano oo khaam raam labada diinood aynu wada raalli gelinno, oo Ilaahayna mar aan caabudna kaaga, annana kuwayaga nala caabud. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma ogola in wax loo shariig yeelo, maba mudnaba Ilaahay in wax la barbar dhigo, ma dhagax baa la caabudi. Waxa Ilaahay leeyahay Nebi Muxamedow, adigoo xaqii arkay oo Ilaahay xaqa ahaa ee uunka oo dhan sameeyey aad fahamtay, inaad qori iyo dhoobo iyo wax liita aad Ilaah ka dhigatood u sujuuddo ma aha sharaftaada. Gaalo markay ku waa maalintii uu ugu baahi badnaa nebigu inuu ciidan helo ee uu Maka joogay ee raggiisana la gumaadayay ee la ugaadhsanayey, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay wax allaaliya wax heshiisa oo xagga cibaadada aad gaalo kula yeelata, qalbi laba qof, qof ruuxna laba qalbi male. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Ilaahna ma raaligelin kartid, cadowga Ilaahayna ma raaligelin kartid, labadaasi qalbiga ma wada degi karaan. Shimbiri laba geed ma wada gurato e hablayow laba guri midun gale bay yidhaahdeen. Way garanayaan markay adduunyada ka hadlayaan inaan maxaanku dhahdaa laba wajiilayna aanay ficnayn. Markay cibaadada Rabbi timaadana in la yidhaahdo khaam raam, taa la yeeli maayo. Tiibuu Ilaahay isagoo maanta nebigu uu saxaabadiisu ay aad iyo aad u tiro yar tahay ayaa la leeyahay maya, towxiidka gowsdambeedka ku qabsada. Qul waxaa tidhaa nebi Allo, yaa ayuha alkaafiruun, gaalo yahay Ilaahay abaal yani nicmadiisii qarisay. Kaafir waxaa la yidhaha waa yani kafara, wuu qariyey weeye. Marka kuwan Ilaahay nicmadiisa qariyey ow, laa acbudu ma caabudayo anigu maa shaygan aa tacbuduuna caabudaysaanee asnaamta ah, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu shayga aan caabuday. Intaa leedihiin waa laba gardaaqaynaa. Walaa ana anigu ma ahi caabidun mid caabudaya maa cabadtum shaygaa caabudeen. Waa tawkiid uun, adkayn arrinkii hore la adkaynayo. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa sidan ku caabudaya iminka aa u socotaan maa acbudu waxaan caabudayo qaabkanaa u socotaan kuma caabudi karaysaan. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinukum, war diintiinna haystiyo dhaqankiinna, waliya diin, anna diintayda ayaa ii sugnaatay. Suuratu Lkawthar waa maki. Suuraddan Suuratu Lkawthar waxay soo degtay markii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dhintay wiilkiisii Qaasim la odhan jiray. Nebigu saddex wiil buu dhalay. Wiil Cabdullaahi baa la odhan jiray, wiilna Qaasim, wiilna Ibraahim. Cabdullaahi horu u dhintay, Qaasimoo markaa ilmo yarabaa haddana dhintay. Waa markii uu nebiga ahaa. Dabadeedna nimankii gaalada ahaa aad iyo aad iyo aad bay ugu farxeen geeridaa nebiga ku timi. Nin daalim ahaa oo la odhan jiray Caas binu Waa'il, Caas binu Waa'il nin la odhan jiroo daalim ahaa ayaa aad iyo aad u tamaashaaday oo xaflada dhigay. Markaasuu yidhi bishaaraysta, ninkii waa laydinkaga filaaday. Mar haddaanu wiil taariikhdiisa dib u xambaaraba aanu haysan oo dabargo uu ku jiro, ninkaas taariikhdaa masixi doonta magaciisa iyo ficilkiisaba u sabro iska badaaye. Arrinkaasi nebiga wuu damqay, ilan bashar buu ahaaye. Goortaasaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyo. Ilaahay wuxuu yidhi ballan waxaan kuugu qaaday in magacaaguna waaro, magaciisana la waayo. Inteenna muslimiinta nin Caas bin Waa'il yaqaana inaguma jiro, in taariikhda uun lagu xusa mooyaane. Labaduba Carab bay ahayen, labaduba Quraysh bay ahaayeen. Maanta Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam meel kastoo magaciisa lagu qaado waa lagu salliyaya. Caas bin Waa'il haddii lasoo qaadana lacnatullaahi caleyh waxaan ahayn la odhan maayo. Magaciisina waa baaba'ay, ubadkiisiiyo waxay ka tegeenna wax allaaliya wax raandhiisa ma yeelanin. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiga ayuu u qalbi qaboojinaya. Wuxuu Ilaahay ku yidhi innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay actaynaa waxaanu ku siinay ka oo adiga ah alkawthara, arrin badan. Alkawthar wixii badan baa la yidhaahdaa, khayr badan badan baad haysataa nebi Allow. Si gaarana kawthar waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa maxaanku idhaahdaa balli ama waadi ku yaalla jannada oo koobabka yaalla ay xidigaha ka tiro badan yihiin, caddaantiisuna ay caanaha ay ka cad yihiin, macaankiisuna uu malabka ka cad, yani ka macaan yahay. Qofkii mar ka badaana abidkii aanu haraadaynin. Waana albaabka jannada laga soo galo ayuu ku yaallaa.
Maxaanku idhaha Kawthar. Cid kastoo mu'minina way ka sharaabaysaa, markaasaa haraad ugu dambaynaysa oo ciil iyo murugana ugu dambaynaysa. Waa waadigaa ku yaalla ama balligaa ku yaalla jannada ee muslimiinta oo dhan kii ugu horreeyey ka u dambeeya, nebi kastaaba ha u yimaade, way ka wada sharaabi doonaan. Adigaa kaa ku magacaabanoo iska leh. Innaa annagu acdaynaaka waxaan ku siinay alkawthara, waadiga kawtharee jannada ku yaalla adigaa adaa iska leh. Fasalli tuko, lirabbika rabbigaaga u tuko, salaadda ayaa warwarka kaa bi'in doontee. Wanxar dhuundhow oo markaad geela gowracaysa dhuuntaa ku dhufo. Naxri waxaa la yidhaahdaa qaabka geela loo gowraco, dabxina waxaa la yidhaahdaa qaabka adhiga iyo lo'da loo gowraca, dabxi baa la yidhaahdaa, geelana naxri baa la yidhaahdaa. Marka waxa inta badan nebigu uu jeclaan jiray xoolaha kay ugu jeclaayeen carabi inuu Ilaahay ku caabudo u gowraco. Fasalli tuko lirabbika Rabbiga, wanxar oo weliba Ilaahay dartii u gowrac geela. Oo salaadan la sheegayaa waxaa la yidhaahdaa waa salaadaha ciidda oo kale ayay tilmaamayaan. Inna shaani'aka axadka ku dhaleecaynaya huwa isagu alabtaru, isagaa daba go'an, isagaa goblanoo abtar waxaa la yidhaha waxaan taariikhi ka hadhin baa abtar la yidhaha. Inna shaani'aka axadka ku dhaleecaynaya ee Waal Caas bin Waailaya kuwa la midka, kuwaasaan taariikh ka tegi doonin baa Ilaahay. Ashaani waxa weeyaan waa qofka cadaawadda iyo xumaanta qofka u hayaaba la yidhaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lmaacuun, suuraddan suurat lmaacuun baa la yidhaahdaa, waxayna ka kooban tahay 7 aayadood. Suuraddani laba qoys bay ka hadlaysaa oo xumaantoodana ay naga nahyinaysaa oo ay noo tilmaamaysaa. Waxay suuraddani ka warrami doontaa nimanka kufaarta laydhaan aakhiro rumaysnayn iyo siday bini'aadmiga u ihaanaystaan ee aanay naxariis u lahayn ee ilaa iyo agoommada Ilaahay aabbahood ka qaaday ay u dullaystaan, iyo munaafiqiinta oo markay cibaadaysanayaan cibaadadoodaasi aanay macno weynba u samaynaynin, oo hadday cibaadaysanayaanna ajri aan filanayn, hadday iska daayaanna waa laydin ciqaabi aan lahayn. Waxaa kaloo inoo sheegaysaa suuraddu inaynu waxay naga reebaysaa inaynu xidhiidhka maxaanku idhaha jaarka iyo dadka wada nool in ay wax istaraan in la maanaco ayay taasna way inoo diidaysaa. Oo irbad baa u yaroo ninka adduunyada ugu qanisani wuu u baahan karaa, intuu haystay bay ka qarsoomi kartaa. Marka adeeg yar lagu weydiisto ama jaararku ilan intaa way isu baahanayaane, wixii baahi ee aad gudi karto ha ceshanin, waa bakhaylnimo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, alladii midka yukadibu beeninaya biddiini maalinta xisaabta. Fadaalika, haddaan si kale kuugu tilmaamo, fadaalika kaas qiyaamaha beeniyey, alladii waa midka yaducu tukhaantukhinaya, intuu luqunta qabto hambooriyaya, alyatiima agoonka uma naxariisto, waa agoon yaroo miskiin ah. Daca yaducu daca wuu tukhaantukhiyey weeye. Aayad kaloo qur'aana waxaan ku arki doonaa iyadoo Ilaahayna odhanayo yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, waa inta luqunta ruuxa la qabto afweynta loo tuuro oo la tukhaantukhiya daca laydhaa. Alladii waa midka yaducu tukhaantukhinayeen u naxariisanayne u xoog sheeganaya alyatiima agoonka. Walaa yaxudu, inuu wax bixiyo ha joogto inuu dadka xataa ku dhiiriyo waa dadka yani u naxariista ma yeelo. Walaa yaxudu ma dhiirigeliyo calaa tacaami lmiskiini, miskiinka in la quudiyana ma dhiiriyo, tiisa wuu haystaa, xataa ta dadka kale inuu yidhaho war wax la baxa, taana waa kala bakhayla. Fa waylun tog naareed wuxuu u sugnaaday lilmusalliina kuwa tukanaya waan tukanaynaa yidhaahda, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggood saahuuna aan danaynayn, salaadanay tukanayaan dan iyo heellaba kama leh. Cawradaadii miyay muuqanaysaa? Weysadaadii si fiican ma u soo gudatay? Maxaanku idhaahdaa, yaad ula jeeddaa, yaad u tukanaysaa, intee in la eg baad ajri ka sugaysa? Waxaasoo dhan imaankiisaba kuma jiro. Aladiina kuwa hum iyagu yuraa'uuna, haddiiba ay tukanayaanna ha laydin arko u tukanaya. Wayamnacuuna oo weliba diida almaacuuna, adeegyada yaryar ee jaararku uga soo baahdaanna ma hayno oon ay ka soo horrayso. Suuratu Quraysh.
Suuraddan Suuratu Quraysh baa la yidhaahdaa. Waxay si gaara uga warramaysaa nicmadii iyo abaalkii Ilaahay Quraysh uu u galay ayay si gaara uga warramaysaa. Haddana nicmooyinkaa aanay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caabudin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liiilaafi Qurayshin. Laamtu waa laamulcilla weeye. Sababta markay caadaysteen Quraysh, alulfu waa caadaysiga weeye. Horta eraygu alulfu waa caadaysiga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay liajli iilaafi Qurayshin. Laamtu waa laam yani ajli weeyaan. Liiilaafi Qurayshin, liajli iilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysiga ay caadaysteen darteed, iilaafihim caadaysigooda ay caadaysteen, rixlata shitaa'i wakhtiga jiilaalka safarka ay u baxaan, wasayfi iyo wakhtiga xagaaga safarka ay u baxaan. Laba safar bay bixi jireenoo midna Shaam bay ka soo hadhuudhsan jireen, midna Yeman bay ka soo hadhuudhsan jireen. Laba xilli oo midna jiilaalka, midna wakhtiga xagaaga, labadaa xilli bay safri jireen. Wax allaaliya waxay cunto u baahan yihiin iyo adduunna ay soo iibsan jireen. Wakhtigaa adduunyadu la isuma gudbi jirin oo waa la isdhici jiray, laakiin Maka cidda ka soo safarta, walaa kuwa Yeman walaa kuwa Shaam may hungurayn jirin. Waxay odhan jireen Baytullaahi Alxaraamka ehelkiisii weeye oo ehlullaahiga xoolahooda ha taabanina. Weliba waxaa cashar fiican adduunyadu ay qaadatay markii Ilaahay uu baabiyey Abraha ee uu maxaanku idhahda doonayay inuu Kacbada ku duulo, ee Ilaahay shimbiraha ku salliday, ayaa dib looga wada fadhiistay Quraysh. Lama taaban jirin safarkooda. Caalamka kaloo dhan oo gaajaysan oo amni la'aan ku jira bay iyagu istiqraar iyo amni iyo dhereg ku jireen. Buqcadda ay ku nool yihiinna geed kama baxo, geed la quutaa kama baxo. Waa buuro yani salsalloogan oo aan geed lahayn. Buqcadda sidaasaba haddana wax allaaliya wixii himaar adduunyada ka baxaysoo dhan la keenaya, axad u badrheerayo oo jidka u joogsanayaana aanu jirin. Si gaara baa Ilaahay u xanaanaynayay qoladan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay liilaaf, sababta safarka caadaysiga dheh, Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda darteed, iilaafihim caadaysigooda ay caadaysteen, rixlata shitaa'i safarka ay wakhtiga jiilaalka a safri jireen, wasayfi iyo wakhtiga xagaaga. Labadaa safar haddaanay wax kaleba Ilaahay ku caabudin, may labadaa safarun qiimeeyaan. Labadaa ay caadaysteen darteedun falyacbuduu. Waxa kale ee nicmay haystaan oo dhan haba duugeen, ee bal labadaas keliya darteed falyacbuduu ha ku caabudeen Qurayshi rabba haada albeyti, beydkan ay sharafta ku heleen rabbigiis uun ha ku caabudeen labadaa sababood, labadaa safar. Alladii allihii ha caabudeen acamahum ka quudiyey min juucin, aaggooda iyo gaararkooda waa lagu gaajoonaya, iyaga Ilaahay gaajadii waa ka quudiyey. Wa aamanahum wuu ka badbaadiyey min khawfin, cabsidii hareerahooda ka taallay ee aan la isreebayn ee qabiil qabiil loo dagaalamay, iyaga laguma soo duulay. Armay labadaa safar ee mar walba Ilaahay u badbaadiyo ee beydkan Ilaahay abuuray lagu xurmaynay may labadaasun qiimeeyaan oo Ilaahay ku caabudaan. Suuratulfiil, suuraddii maroodiga. Suuraddan maroodigu waxay ahayd ninkii la odhan jiray Abraha ee xabashiga ahaa ee haystay Yaman. Yaman waxaa ku duulay nimankan xabashida, waxaanay qabsadeen bilaad alyaman. Waxaanu markaa ka dhisay meesha la yidhaahdo Sanca, ayuu ka dhisay meel u eg xaramka iyo Kacbada. Markaasaa wuxuu yidhi sanadkan wixii ka dambeeya lama tegayo Maka, halkanaa loo soo xajiyaya. Arrinkii markaa wuu socon waayey. Wuxuu go'aansaday horta inaanu kiisani soconayn ilaa uu kaa dumiyo. Kiibuu ku duulay isagoo maroodiyaal badan wata, ilaa 60,000 oo ciidanana wata. Arrinkii kamuu macaashine, Ilaahay baa ku soo duulay. Dhammaan 600,000 ee ciidanka ahaa habaa'an manhuuran buu Ilaahay ka yeelay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, sanadkaa markaa dhacdadani ay dhacaysana waxa weeye 571 markay miilaadigu ahaa, waana sanadkii uu Nebiyullaahi Moxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam. Alam tara ay alam taclam, miyaanad ka warhaynin, kayfa facala siduu yeelay Oo uu ku falay rabbuka Rabbiga biasxaabiilfiili, kuwii maroodiga saarnaa siduu Ilaahay ku yeelay, waa xabashigii Abraha iyo ciidankiisii, siday Ilaahay u galay miyaanad ka warhayn? Alam yajcal, miyaanu ka yeelin, miyaanu ka dhigin, kaydahum, dhagartii iyo shirqoolkii ay wadeen, fii tadliilin, wax habaabay oo aan meeshii loogu talagalay dhicin, sow Ilaah kama yeelin? Wa arsala calayhim, Rabbi wuxuu ku soo daayey dushoodii, tayran, shimbiro, abaabiila, raxan raxan ah, tarmiihim, waxay ku gamaysay, bixijaaratin, dhagaxaan bay ku tuuraysay, min sijiinin, dhoobo la adkeeyey ah. Sijiin waa dhoobadu markay dhagax isu beddeshaa sijiin la yidhaah, oo naar ah oo yacni dab xambaarsan. Wa arsala, wuxuu ku soo salliday, calayhim, korkooda ciidankii Abraha, dayran, shimbiro, abaabiila, koox koox iyo raxan raxan u socda, tarmiihim, waxay gamayeen, bixijaaratin, dhagxaan, min sijiinin, dhoobo la dhagxeeyey ah oo dhagxaan laga sameeyey, dhoobo dhagxowday. Fajacalahum, wuxuu Ilaahay ka yeelay, ka casfin, sidii bal iyo qaran, ma'kuulin, la daaqay oo kale, oo markay madaxaa kaga dhufato madaxu wuu firdhaadhayaa, dabadeedna waa isgaylaaminayaa gaalkii. Neefka xoolihiina marka uu qaranka daaqaya iyo balka xaggaa saruu ka calaliyaa, markaasuu iligu uu kala firdhiyaa madaxa sare. Shimbir waluba saddex gantaal bay wadatay, mid afkay ku wadataa, labana lugahay ku wadataa. Shimbir waliba saddex cadow bay dishay. Markaasuu Ilaahay ka dhigay ka casfin, sidii bal iyo qaran, ma'kuulin, la daaqay oo kale. Suuratulhumas, suuraddan Suuratulhumas baa la yidhaahdaa. Aayadaheeduna waana maki weeye, aayadaheeduna waa 9 aayadood. Suuraddanu waxay digniin ka tahay xanta iyo dadka in la yaso, oo bini'aadmiga kale inaad xaqirto oo aad xamato waa shay mamnuuca oo xaaraam ah, waana nooca kibirka ugu sarreeya oo aan Ilaahay raalli ka ahayn. Wuxuuna yacni nebigaa la weydiiyey oo ninbaa wuxuu yidhi: "Nebi Allow, waxaan jeclahay dhar qurux badan inaan xidho oo aan ragga ka dhex muuqdaan jeclahay, taasi ma kibir baa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Laa, taa kibir lama yidhaahdo, ina Allaha ayibun yuxibu ayiba, laakiin waxa weeye kibirku batru alxaqi wa khamti innaas, inaad xaqa qaadan weydood fahm yani diiddo, dadka bini'aadmigana aad xaqirtood yasto, aad xamato, aad liiddo, taas baa la yidhaha kibir." Marka Ilaahay wuxuu inaga reebayaa inaynu bini'aadmiga yasno oo aan xaqirro oo xamanno oo aan liidno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: weylun, tog naareed waxaa geli, likulli, mid kastaoo, humasatin, xambadana ah oo bini'aadmiga xamta oo carabka ku xanta, lumasatin, oo xanto oo isha ku xanta iyo sanqashada iyo sidaa. Macni lumas waxa weeye waa midaan ku dhac lahayn oo qofka uu xamanayo wuxuu la xamanayaa qofka kale isagoo sansanqanaya oo carabka ku fiiqfiiqaya, yaanu ku arkin hebelkaad xamanaysaa, lumas baa la yidhaah. Iyo ninka badheedhahaba u xanta dadka, labadaasuba naar bay gelayaan weyl ah. Alladii waxa weeyaan midka jamaca, ururiyey, maalan, xoolo ayuu kasbadoo wuu ururshaa, wacadadahu, markaasuu tirakoobna ugu dhaqaaqay. Maalkaasuu urursadaa, xoolahaasuu isagu addoon u yahayoo cabdulmaal weeye. Yaxsabu, waxay la tahay, anna maalahu, xoolahiisani, akhladahu, inay waarinayaan. Si qaldan buu u fikirayoo wuxuu isleeyahay haddaad maal badan yeelato adduunyada waad ku waari. Waana xisaab qaldanoo waxay ahayd inuu fiiriyo kuwii isaga ka horreeye maalka badan haystay ma waareen, iyagoo maalkii toonsan yahay oo aanu isticmaalin oo ka faa'iidaysan ayay ka dhinteen. Ninbaa wuxuu lahaa baa la yidhi ilaa iyo 200 oo neef oo adhiya, Soomaali buu ahaa, wuu kabala'a, waddankeennay ka dhacday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi aan caydhoobe eh inaan kaba ka iibsan adhigaas, aan caydhoobe eh inaan kaba ka iibsan," ayuu ku dhaartay. Hadduu neef intuu soo qabto waxar yar uu ka iibsado, wuxuu u arkayaa in xoolihiisii nuqsaamayaan. Waxaan u haystaa xoolahani inay noloshiisa ay mudaman ka dhigayaan. Ma ahan, xooluhu qofka bini'aadmiga ah nolosha mudaman ugama dhigaan, waana xisaab qaldan in sidaa loo fikira. Yaxsabu, wuxuu moodayaa, anna maalahu, maalkiisu, akhladahu, inay waarinayaan. Kallaa, ha ka yaabina. Aaway Qaaruun? Aaway kuwii adduunyada dhanka kale u rogay? Layunbadanna, lawallaahi baan ku dhaartay, laamtu waa dhaar, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, yunbadanna, in lagu xoori oo lagu tuuri, Filxutamati, tii burburin jirtay. Xatama wuu burburiyey wey. Markaa naaraha Ilaahay mid ka mida waxaa la yidhaha alxutama, tii burburinaysay. Maxay burburinaysaa? Lafta iyo luddaba way burburinaysaa. Wamaa adraaka, wuu soo wadaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka taqaanaa maa shayga ay tahay alxutamatu? Xutama waxay tahay maxaad ka taqaanaa? Burburiya, taragtarka dul maraya ruuxa ee burburinaysa maxaad ka taqaan? Naarullaahi waa naartii Ilaahay, almuuqadatu ee la hurinayey, naartii la shidayey ayaa la yidhaahdaa. Naartaa waxaa u sifaa allatii, haddaan si kale kuugu dhigo, allatii waa naarta tatalicu haabanaysa cala alaf'idati, quluubtay haabataa, wadnayaashay u dustaa, oo intay murqaha iyo lafahaba ka dusto oo laf iyo ludba dhammayso ayay wadnaha halkaa ka taaban doontaa. Aadamuhuna marka wadnihiisa la taabto wuu dhintaa, laakiin marka aakhiro la joogo cadaabka ugu kululi intuu naarta uu qalbiga taabto aanu haddana dhimanayn. Waya'tiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin. Allatii waa midda tatalicu haabanaysa cala alaf'idati, quluubtay haabata. Innahaa naartaasi mu'sadatun way ku awdan tahay, way ku daboolan tahay calayhim korkooda, oo waa lagu muufaynayaa hilibka. Marka la muufaynayo sow diskiga inta lagu dedo dusha haddana naar kale lagama saariyo dhuxul oo halkaa kuma muufoobo, halkaasay ku halacdhoomayaan. Innahaa naartaas calayhim dushooda mu'sadatun way ku qafilantao way ku daboolan tahay, oo naqasku ka bixi maaye, naqasku iyaduu dib ugu noqonaya si ay cadaab kulul u dhadhamiyaan. Fii camadin waxay ku sugan yihiin tiirar, ay calaa camadin tiirar bay ku xidhxidhan yihiin, tiirarka oo mumadadatin aada loo taagtaago, cimri dheer taagnaanaya. Camad waxa weeye waa tiirka oo intoo la xidhxidho ayaa haddana tiir lagu xidhayaa, markaasaa halasihii lagu shidayaa ilaa iyo qalbigay gaadhaysa. Ma xoqan karo, ma nuuxsan karo, ma dhaqaaqayo, afarta adinba wuu ka xidhxidhan yahay, haddana tiir buu sidaa ugu sii tigtigan yahay. Waa maxay qofka sidaa yeelay? Waa qofka maalka uu shaqaysanayay Ilaah u arkaya ee isla kana wax kuu taraya, ee aan Ilaahay war u haynin, ee cidduu doono ku durdurinaya, ee cidduu doono xamanaya, ee.